Xaaladda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya waxaa kasoo baxaya warar kala duwan, iyadoo la sheegay in Abiy Axmed uu markaasi garwaaqsaday in dagaalka gobolka Tigreega looga adkaaday, balse uusan doonayn in uu si kore u sheego. Waxaa la sheegay haatan in la kala diray xubnihii markaasi dowladda kumeel gaarka ee dowladda Itoobiya ay u sameysay gobolka Tigreega. Sidoo kale waxaa loo sheegay in awoodda dib loogu celinayo shacabka iyo hogaamiyaashooda ee dhanka Tigreega. Abiy Axmed waxa uu ogolaaday in looga adkaaday gobolkaasi, laakiin ma awoodin inuu kor u sheego. Taana waxaa sababtay dadka Tigreega oo awoodii lagu celiyey markii uu waxyar ka hor la wadaagay fariin uu ugu sheegayo dadka gobolka in la kala diray maamulkii kumeel gaarka ahaa ee uu hogaaminayay Getachew Reda, taas oo badelkeeda wuxuu markaasi dadweynaha gobolka Tigreega uu awood siiyey inay emailka kusoo diraan magaca qofka ay markaasi u doonayaan inuu hogaamiyo maamulka Tigreega. Weli ma awoodin ra-iisul wasaare Abiy Axmed in uu la yimaado xalka colaada daba dheeraatay ee isaga iyo TPLF. Kaliya ma lumin xalka xiisada ee xitaa Abiy Axmed wuxuu ku guuldaraystay inuu gobolka ka helo hogaamiye awooda ama kula tartami kara kooxda TPLF, wuxuuna markaasi qaatay wax u eg mowqif uu ku dheeraanayo ama uu markaasi ku doonayo in khilaafkan uu kusoo gabagabeeyo si markaasi shacabka oo ay ugu yareeyaan qalalaasaha gobolkaasi ka socda. Gobolka Tigreega muddo sanado ah waxaa ka socday dagaalo xoogan, waxaana Abiy Axmed uu diiday in hay-adaha iyo warbaahinta madaxa banaanba ay booqato gobolkaas oo lagu eedeeyay in xasuuq ba'an uu ka geystay, maadaama dad shacaba oo aada u badan uu ku laayay gobolka Tigreega. Kooxda TPLF ee gobolkaasi ka talinaysa ayaa si weyn oo awood iskaga difaacday dowladda Abiy Axmed, balse ugu dambeyn heshiis ayay wada gaareen. Haatanna waxa uu doonayaa in uu helo hogaamiye isaga taabaxsan oo markaasi hogaamiye gobolkaas, balse shacabka ayay danta ku qasabtay inuu dib ugu celiyo dhanka hogaaminta, maadaama ay markaasi uu waayay hogaamiye kale oo kooxdaasi la tartami kara, islamarkaana gobolkaasi Tigreega gacanta ku dhigi kara. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.